Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dalalka G7 oo sheegay inaanay Iiraan gar u lahayn yeelashada hubka waxaynaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo tubay dabaadiga xukuumaddiisa, banaanbax ka gilaasay ceelka Laascaanood, sarkaal sare oo laga gaban waray xukuumadda kacaanka Iiraan, saddex qof oo lagu dhuundhabay bariga gobolka Sool, Ooshi Yoonis Cabdiraxmaan oo nasista dhulka la heshay, Donald Trump oo sheegay inay la wareegeen dabaysha sare ee ceelka Tehraan, wareematada oo uu kasii dhammaanayo gantaalada muudaa, iyo weliba Xamse Cabdi Barre oo sheegay deegaamada ugu hayaanka badan Soomaalida. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan rajahayna ee kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda.
Wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay wararka la xidhiidha in la dhuundhabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, kadib qoraallo lasoo huluuqsiiyey baraha bulshada. Warbaahinta dooxatada ayaa iyaduna soo giigiiraysa in hadallada madaxweyne Donald Trump ee ku aadan xukuumadda Iiraan uu mar kasta isbedelayo, maadaama oo aan la caddayn karin waxa uu damacsan yahay iyo tallaabo toosa oo ka dhana Iiraan, gaar ahaana in weerar lagu dhadhaaro xarunta ay taalo dhunkaasha iyo dhiro dhabatada Iiraan, taasoo uu doonayo in la qaato ra-iisul wasaare Netanyahu. Isaguna sarkaal Maraykan ayaa sheegay in ciidamada xukuumadda Washington ee ka ceelaya Bariga Dhexe ay ku jiraan gaadh hore iyo heegan dambe. Docda kale, danjiraha Iiraan u qoomaara sida tan iyo ceelka Mooska ayaa tibaaxay in aanay bulshada reer Iiraan ilaawi doonin dalalka isgarab taagay iyo kuwa ku daawaday ama ku fiirsanaya xaaladda ay iminka ku sugan yihiin. Wararka dheeraadka ah ee ka soo baxaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Maraykanku u daabulay Bariga Dhexe diyaaradaha xambaara babooyinka culculus ee afka qalaad lagu dhaho B-52, kuwaasoo loo daabulay jasiiradda badweynta Hindiya ee loo yaqaano Diego Garcia, taasoo toos ugu beegan Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa bilowday weeraro ay ku qaaday dooxatada iyo gantaallo ay garhka u gelisay magaala madaxda wareematada. Madaxweynaha Shiinaha, ninka indhaha shuqubaha leh Xi Jinping, ayaa isaguna ka dhawaajiyey inay si qoto dheer uga walaacsan yihiin beleda iyo baaska ka dhalan kara weerarka ay wareematada ku ekaysay ceelka Tehraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegaya in bulshada reer Iiraan ay bilaabeen ololo qoto dheer oo ay ku raadgurahayaan goobaha iyo gaadiidka looga tuhun qabo inay si wax ula turbaarinayaan wareematada, iyagoo ciidamada ku gacan siinaya sidii looga hortegi lahaa howlgallada ay ka wadaan xuuraanka dooxatada, xilli lasoo tabinayo qolyahaasi ay si weyn ugu faafeen dalka Iiraan. In la wadi jirayba Iiraan ayaa laga gaban waray sarkaal lagu magacaabi jiray Cali Shadmaani, kaasoo ka mid ahaa ciidamadii biladgeesiga ku helay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Ugu dambayntii, isbahaysiga dhaqaalaha careediga ay hogaamiyaan dalalka reer Bogax loona yaqaano G7 ama G7 oo warbaahinta kula hadlay dalka Kanada ayaa isla soo jacbeeriyey inay dooxatadu gar u leedahay sidii ay u difaaci lahayd deegaamadeeda, taa beddelkeedana aanay Iiraan dow u lahayn inay samaysato ubka wax caynaba amaba wax gebagabeeya afka qalaad lagu dhaho nukliyeerka. Isaguna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa galabta markii cadceedu badbadatay soo tubay dabaadiga xukuumaddiisa iyo weliba xubnihii ka dhinaa dowladdiisa. Digreeto uu soo jeediyey ama akhriyayey afhayeenka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Xuseen Cigadayr ayaa lagu magacaabay xubnaha aan yarayn, kuwaas oo ay soo bandhigi doono reeraha ay ku hayoodaan amaba ay taxdhigaan. Waxaynu ugu horraysiin doonaa oo Habar Jeclo, kuwaasoo kale ah amaba ay ku bowdheeraayeen Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Habar Jeclo reer Daahir, Abubakar Cawil Xaaji Cali, maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera Habar Jeclo reer Daahir, Cabdibaasid Maxamed Gaani, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Habar Jeclo Saramadow, garyaqaan Madar Qowle, xubin ka tirsan guddida maamul wanaagga Habar Jeclo reer Yunis, Jaamac Aadan Maxamed, xubin ka mid ah guddida maamul wanaagga Habar Jeclo Axmed Faarax Cabdi Xildiid. Danjiraha Somaliland ee duulka Faranjiya Britain u qoomaari doona Somaliland Siciid Xasan Biixi, Habar Jeclo Axmed Faarax reer Biniin, Khadar Cali Caarshe, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Habar Jeclo Cali Bare, Axmed Xisi Ducaale, guddoomiyaha hay-adda caymiska Habar Jeclo Biciide, Maxamuud Jaamac Cali Mire, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Habar Jeclo Sambuur, hantidhowraha guud ee qaranka Muuse Idiga Habar Jeclo Yeesif, danjiraha Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse Ciidagale, Salebaan Meyga Gobsiya Cali, agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta midiidinka dowladda Habar Awal Sacad Muuse, Axmed Weli Daahir Xadi, agaasimaha guud ee fireeyaha ceelka Hargeysa Toljecle, Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim Cayngal, ku-xigeenka agaasimaha guud ee fireeyaha ceelka Hargeysa Arab Haashim.
Garyaqaan Cali Baashe Maxamed Faarax, garyaqaanka guud ee dowladda Dhulbahante Bahar Same. Garyaqaan Mubaarik Maxamuud Cabdi Fallaah, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee xukuumadda Garxajis Habar Yoonis. Sakariye Cabdi Bada Diiriye, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka Gadabiirsi Habar Carfaan. Kamaal Axmed Cali Marjaan, la taliyaha qormacaadka isgaadhsiinta iyo xidhiirka dadweynaha ee madaxweynaha Somaliland, waa Maraweynta Carbeed. Cabdisamed Cumar Maal, mid ka mid a la taliyayaasha xeerarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Habarwal Sacad Muuse. Cabdirashiid Salebaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska Garxajis Habar Yoonis. Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Busi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Habarwal Sacad Muuse. Maxamed Kayse Axmed Maxamed, guddoomiyaha guddida dhowrista tayada Garxajis Ciidagale. Axmed Cali Ismaaciil, agaasimaha guud ee guddida dhowrista tayada Arab Afyare. Xasan Cumar Haras Khayrdoon, guddoomiyaha guddida tacliinta sare Gadabiirsi Habar Carfaan. Saleebaan Aadan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare, lama hayo reerkiisa. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka Habarwal Sacad Muuse. Cabdixakiin Muuse Cali, maareeye ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka Garxajis Habar Yoonis. Ibraahim Ducaale Cawke, guddoomiye ku-xigeenka guddida qadaraasyada Harti Warsangeli. Cabdi Daahir Cilmi Bulaale, guddoomiyaha guddida mihnadayaasha Habarwal Sacad Muuse. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil Gamaamiye, guddoomiye ku-xigeenka guddida mihnadayaasha waa Garxajis Isxaaq. Maxamuud Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta aidiska Garxajis Ciidagale. Xamda Daahir Afqarshe, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee komishanka xakamaynta aidiska Dhulbahanta Ugaaryahan. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Arab. Cabdiraxmaan Maxamuud Xandule, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Garxajis Isxaaq. Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland Garxajis Habar Yoonis. Xasan Muuse Khaliif Geelle, xisaabiyaha guud ee qaranka Gadabiirse Reer Nuur. Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab, maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Habarwal Ciise Muuse, iyo weliba Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wakiilka doonyaqaad ee Somaliland u qoomaari doona bidoodka warshaysiga ee kaburculusta Kenya Habarwal Sacad Muuse. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in eegahaasi ka girgiraaseen banaanbaxyo lagaga soo horjeedo laba hablood oo dharaartii shalay ay isu daba joogsadeen 30 nin oo ka soo jeeda beesha Baarsame. Waxaa la dheehanayay boobka iyo biliiqada ka dhacaya daasadka ganacsi ee ku yaala magaalada Laascaanood, taasoo soo waldaamisay in maleeshiyada bariga gobolka Sool ay rasaas dabada u qabtaan dhallinyaradii gadooday.
Askarta laftarkeeda laaya, laaya, aabbahood ha waseen Dhulbahantaha sodosan. Booliska gaarigiisa horta jajabiya isaga, yaga imtixaanka nimanka geliye. Nacalad baa aabbahood carar maxaya naatii baqas ay noqon. Jajabiya, dhulka ka dhiga Dhulbahantaa baabuurtana, Dhulbahantaana wax kufsaday.
Banaanbaxaasi waxaa ku dhintay hal wiil oo lagu magacaabo Shaakir Cali iyo laba gabdhood oo ka soo jeeday degmo Ceerigaabo, kuwaas oo ka gilgishay wixii xilka lahaa ee labadii hablood ee ay kubsiga wadareedka u geysteen arandofaarada ceelka Laascaanood. Waxaa la dheehanayay Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo dhallinyarada banaanbaxaysa ka duraamanaya inay isdejiyaan si aanay u arkin waxa uu ku sheegay cadowga Somaliland.
Waa wasaq, dadkana waa laga qabanaya, waana wax dhintay biniaadamida maaha. Dhammaantood xabsigaa loo maya wallay ka anaa idinku dhaartay.
Sidoo kale maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool ayaa soo bandhigay 15 ka mid a eedaysaashi la isaga soo dhigay labadii gabdhood ee lagula kacay ama lagu magacaabi jiray Farax iyo Fahiima, kuwaasoo jaantusyadooda dadka loo soo bandhigay. Waxaa muuqanaysay khayrada dalluumaysa ka kacayda waawarayda iyo muusanooyga ka soo baxaysa dhammaanba dadkii ka wisiisay ee falkii argagaxdhaca ee loo geystay labadaasi hablood. Waxa ay hablaha banaanbaxayaa ku halaanhalaayeen in raggii geystay foolxumada intaa leeg ay misana ka qayb galeen wax imtixaan lagu sheegay oo laga qaadayo ardayda ceelka Laascaanood.
Axmed, soo ceeb kumaha in rag yaryar oo gabdho walaalada kaftankaagi iyo sharafkaagii ah intay kufsadeen ilaa hadda intay taxaana galeen leeyihiin nimad yaraa gabdhahan waxba kumaanu sameyna, waa u raaxayna.
Waxay soo jeediyeen in gaadiidka maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool laga dhigo dukum daakum iyo meel beri la degay ama sadigada iyo dambaska. Falkan waxaashnimada ah waxaa cambaareeyey hay-adaha carreedeg, iyadoo lasoo warinayo inay dhanka garaadka noqotay mid ka mid ah labada hablood, taasoo ku qaylinaysa: "Ilma adeerayaal, miyaydan iga naxaynin oo ila dhalan maad ii kala hadhaan?" Docda kale waxaa la caddeeyey inuu raggan kubsiga geystay uu ka mid ahaa mid ka addimi jiray mawlac ku yaala ceelka Laascaanood, kaasoo aan la garanayn belada qaatay imanka beele. Maaha markii ugu horreysay ceelka Laascaanood looga soo joogo falshaadkan oo kale ah, iyadoo ay xaaladahaasi soo noqnoqdeen.